Hadda markii jacaylka la sameeyo la sheego, dad baa qosla, waa la yaabaa, maxaa u qosleeyay? Jacaylku waa noloshii, waa wax Ilaahay hadiyad uuna siiyey, waa wax isku kaaya xira, wax isku kaaya haya, waa dareen macaan badan, qofka kuu macaynaayo, nolosha kuu macaynayso, hooyo ku jeclaysiinayso, ilmahaaga aad jeclaanaysid, dhirta aad jacaylka waxyaalo badan oo galaa. Keliya idinka jacaylka qaladaa laga fahma oo malaynaa Soomaalida ka fahantay.
Adduunka intuu lagu nool yahana jacayl wuu jiraa. Jacaylka hadduusan jiri lahayna intaan ma joogi lahayn. Anigu lafteyga weli waa isii hayaa jacaylka, marka sidaasaad u ogaanaysaan.
Waxyaalo badan baa jecel adduunka dhan baa jacayla. Dhulka iyo qoraxdu xataa way isjecel yihiin, way isku wareegaan. Ya geeduhu xataa way isjecel yihiin. Korontada ma ujeedaan? Waa isjecel yihiin. Plus iyo minus weeye. Haddaan labadooda la isku xiro nuur ma leh. Haddii plus iyo plus la isku xiro waa qarxaysaa carradu. Minus iyo minus haddii la isku xirona waa qarxaysaa.
Sahrakiin Cabdi Xirsi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay buuggeeda Dardaaran ee ay ka qortay qisada jacayl ee dhabta ah. Munaasabadda bandhigga buuggan Dardaaran oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa waxaa ka soo qayb galay qoraayaal kale oo caan ah, siyaasiyiin, haween, odayaal, dhallinyaro iyo fanaaniin. Ugu horreyn qoraa Sahrakiin Cabdi Xirsi, guddoomiyaha haweenka SSC Khaatumo, horeyna wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland u soo ahayd, ayaa inoo sharaxaysa qisada jacayl ee buuggani uu xambaarsan yahay ee ku dhalisay in ay wax ka qorto.
Aniga buuggan jacaylka aan qoray runtii waxa uu ka hadlayaa wiil iyo gabadh isjecel, jacaylkoodii. Dee noloshii waxyaalo badan baa nolosha, caqabado badan baa nolosheena jira, waxyaalo badan baana soo weeraraya. Nolosha keliya ma aha uun wax qurux badan, waxyaalo badan oo foolxun ku jirtaa. Qofka bili dhaqan baanu Soomaalidu leenahay oo runtii dadka aan kaga duwannahay. Ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay ciyaal badan, hooyada Soomaalida waxay jeceshahay ciyaal badan. Ciyaalka Ilaahay subxaana watacaala dhiiba, waa sax, wax la jeclaadana way tahay. Bini'aadamka inaan jeclaano, inaan carruur badan helno, muslimiintay u wanaagsan tahay, anagay noo wanaagsan tahay. Laakiin qofka bini'aadamka ah noloshiisa markuu qanacsan yahay, ama carruur ha dhalo ama yuusan dhalin, in maaragta culays la saaro, in la dirqiyo, in la xumeeyo, in la caayo, in wax uu ahayn lagu sheego. Buugga halgan weeyaan. Buugga waxaa ku jira waxyaala halgan ah, wiil noloshiisa la halgamaya, laakiin nolosha jecel, Ilaahay jecel, waalidkiisa jecel, carruurtiisa jecel, hooyadiis jecel, laakiin dhaqankii waxyaalo badan u diidaya, caqabad ku yahay. Marka buuggu waa halgan.
Qaar ka mid ah martidii lagu casuumay bandhigga buugga Dardaaran oo ay ka mid yihiin Suldaan Hooley, Cabdalla Salaamullah iyo siyaasi Timajilic ayaa dhinacooda ka hadlay waxyaabaha ay kala dhex baxeen buuggan mar ay indhaha mariyeen iyo muhiimadda ay leedahay in jacaylka wax laga qoro, iyagoo dhinaca kala bogaadiyey qoraa Sahrakiin.
Runtii sharaf iyo karaamo, milge iyo maamuus ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka buugga Dardaaran. Soomaalida waxaa leeyahay nin weyn wuxuu cunana waa jeenan, wuxuu sheegana dardaaran weeye. Adduunka intuu lagu nool yahana jacayl wuu jiraa. Jacaylka hadduusan jiri lahayna intaan ma joogi lahayn. Anigu lafteyga weli waa isii hayaa jacaylka, marka sidaasaad u ogaanaysaan. Waayo wadaadeyda waa jeclahay, ilmaheeda waa jeclahay, xididkayga waa jeclahay, walaalahayga waa jeclahay, anigana waa isku kalsoona, waa jeclahay, xafladda waa jeclahay. Jacayl marka lama soo koobi karo, haddana waa in muhiim in jacaylka wax laga qoraa ee la ogaadaa. Macarka qoraaga gabadha ee Zahro waxay ka soo jeedaa Buuhoodle. Dadka Buuhoodle ka soo jeedana runtii waa dad ku adkaysan qorista bugaagta ama amadhehe SSC Khaatumo. Runtii aad baan u taageersanaya dadka ka soo jeeda, waa dad aftahama ah, waa dad gabyaa ah. Gabdhuhu waa gabdho buraanbura, marka inay wax qorto runtii asal iyo farac ayay u leedahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa qoraaga bugga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta iyadoo dhegahayaga ay ka bateen qaraxyo, dhimasho, nacayb, qabiil isdilaya, inaan maanta iskugu imaano jacayl. Run ahaantii Jacaylku waa jiraa, waana lagu heesay, waana lagu sheekeeyey, laakiin qoraaga iyo qoraalkiisa oo maanta aan hayno ayaa baal dahaba gelaya. Waana jeclaan lahaa in qof walbaaba uu marka uu seexanayo sariirtiisa la dul tago ama saacadaha uu firaaqada yahay uu balfiiriyo.
Anugu magaalo Gaalkacyo la yidhahdaa ku dhashay oo jacaylka dumarkii ragga waa la qariyaa, halkaa iyo galbeedkana waa laga qariyaa. Laakiin de waxay ku xiran yihiin waxa la jeclaanayo dumarkii ragga. Haddaad ula jeeday iskaasaa ula jeedee aada uma sharxi karayo, laakiin waxyaalo badan baa jecel adduunka dhan baa jacayla. Dhulka iyo qoraxdu xataa way isjecel yihiin, way isku wareegaan. Ya geeduhu xataa way isjecel yihiin. Korontada ma ujeedaan? Waa isjecel yihiin, plus iyo minus weeye. Haddaan labadooda la isku xirin nuur ma leh. Haddii plus iyo plus la isku xiro waa qarxaysaa carrada, minus iyo minus haddii la isku xirona waa qarxaysaa. Marka waa xikmo rabbaani ah, abuur Ilaahay weeye, waxaan isjeclayn ma jiraan.
Buuggan oo dhowaan caasimadda soo gaaray ayay qoraagu u qaybin doontaa qaar ka mida maktabadaha caasimadda si dadka la nool qisooyinka jacayl ee dhabta ah ay uga soo iibsadaan. Qaarkoodna jacaylka haya haddiiba uu gaarsiiyey heer shiidnimo ah loo fiirin doono buugga Naxariista oo dardaaran jacayl aan lagu xujayn doonin.
Maraakiibta isticmaasha badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa cabsi weyn la soo diristay kadib markii budhcadbadeedda Soomaalida laga cabsi qabo inay weeraro ka geystaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas kadib bilo aanay sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaaliya ayaa sheegay in 13 nin oo hubaysan ay ka ambabaxeen meel u dhow magaalada Hobyo. Kadib 5 bilood oo deganaansho ah, burcadbadeedda Soomaalida ayaa dib u soo laabatay iyada oo khatar hor leh ku soo rogtay maraakiibta caalamiga ee isticmaala biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Ciidamada badda Midowga Yurub ee ka howlgala ayaa sare u qaaday feejignaanta kadib markii koox looga shakisan yahay burcadbadeed ay ka baxeen xeebaha waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. Digniintan ayaa waxay muujinaysaa inay dib u soo cusboonaatay budhcadbadeednimada gobolka, halkaas oo sharci darrada iyo xasilooni darradu ay mar kale noqon karaan kuwo halis gelin karo biyahan caalamiga ah iyo deganaanshaha biyahan, weerarana ay horseedi karaan in lagu qaado maraakiibta caalamiga ee isticmaalaysa biyahan haddii aan laga hortegin, waa sida lagu yiri warbixintani howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda. Sida laga soo xigtay xarunta ammaanka badda ee Geeska Afrika, rag ka kooban 13 burcadbadeed ah oo hubaysan ayaa ka ambabaxay Ceel Huur oo ku dhow Hobyo, waxa ayna kusii jeedaan badweynta Hindiya. Dhammaan maraakiibta waxaa lagula talinayaa inay si taxadar leh u socdaan oo ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo looga shakiyo burcadbadeednimo, ayay hay'addu ku boorisay, iyadoo dib uga dayrinayso cabsida laga qabo mawjado kale oo cusub kuwaasoo afduub iyo weerare ka geysan kara badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay weerare ka geysanayeen badweynta Hindiya, iyaga oo sanadkan 2024-ka sameeyey tiro qafaalasho ah oo iskugu jiro maraakiib iyo doonyo caalami ah kuwaasoo isticmaalaya badda. Ma jiro cabsidan iyo dhiiladan wax hadal oo dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada badda iyo kuwa ku shuqul leh biyaha caalamiga oo ay ka soo saareen, balse howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya ayaa sheegay isagu in cabsi weyn ay la soo deristay guud ahaan maraakiibta sida joogtada u isticmaalo biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas.
Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa warbaahinta madaxa bannaan u xaqiijiyey in cabasho weyn loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan uu la yeeshay dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ay ka qabtay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo xilligan si weyn ay isugu dhex milmeen siyaasadooda. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay May 2022 wuxuu saaxiib aad u dhow ka dhigtay Afwerki, isagoo oo dalka Eritrea booqday muddadaasi ilaa iyo 8 jeer, taasi oo ah tii ugu badneed ee uu sameeyey madaxweyne Soomaali ah muddo aada u koobana. Wararka ayaa sheegayay in madaxweynaha Jabuuti uu Xasan Sheekh si toos ugu gudbiyo walaaca weyn ee uu ka qabo awoodda sii kordhaysa ee Afwerki uu ka helayo xiriirka Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar Geele ayaa si gaara uga hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea oo dhex maray Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, isaga oo su'aal geliya sababta shirka aan lagu qaban magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka ay doorteen madaxdu inay ku kulmaan magaalada Asmara ee dalkaasi. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasaarad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka walwalsan in xiriirka dhow ee Xasan Sheekh la leeyahay Eritrea uu sii wiiqayo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Tan iyo markii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu la wareegay, siyaasadaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay keeneen jahwareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay wadamada gobolka iyo xiriirka cusub uu la yeeshay waddanka Eritrea, kaas oo sii kiciyey xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu ammaanay kaalinta uu ka qaatay mowqifka dhuleed ee Itoobiya ay kusoo faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Ha yeeshee, shirkii ugu dambeeyey ee uu Jabuuti kula yeesho Ismaaciil Cumar Geele ayaa wax lagu weydiiyey madaxweynaha sababaha keenay in magaalada Muqdisho ayadoo lagu shiri karo la aado magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu intaasi ku daray in madax banaanida Jabuuti aanan safarkaasi wax saameyna ku yeelanina. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu dhowr jeer safaro ku tagay dalka Eritrea, iyadoo xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya uu soo wanaagsanaaday tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo dib u soo nooleeyey xiriirka ka dhexeeya labada dal. Ha yeeshee, xilligan waxaa soo kordhaya in Jabuuti ay walaac xoogan ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya ee Eritrea iyo Soomaaliya, maadaama xilligan madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu kula laabanayo magaalada Asmara ee dalkaasi.